Asxaabey, hadda dhulkii waa kaas, waa soo dhaqay, waana soo qalalay, wuu qalalay. Marka hadda hadduu qalalo, kana u isticmaalayaa, kana dhalaalinaya. Marka kiilo tusaa ku sameynayaa. Qaybtii hore waa iga soo go'ay, laakiinse qaybtan haddana waa qaybta kiilo tuska waaye, maadaama yacni kaamirada qofna ii haynin. Marka hadda saanay u qalan tahay, waa isla soconna haddana sida ay uu dhulka isku bedelayo. Hadda saasuu caadi u yahay, kabacdi aan isla soconno. Dhulka aa arkaysa oo dhalaalaya aa arkaysa, mar midna daawo waaye oo dhalaalinayso, midna makiinadana saan u dhalaalinayso. Marka dhulka way kala tahay. Dhulka sidiisa qaarna daawada oo dhalaaliska loogu talagalay, qaarna dhulka sidiisa daawada dhalaalisa looguma talagelin. Marka hadda kan looguma talagelin, marka kan makiinadana dhalaalinayso. Dhulka sidiisaba qaarna makiinada dhalaaliso, qaarna daawa loogu talagalay. Bahashan khatar waaye, makiinadan khatar waaye, halis waaye. Qofkii yaqaano bas ha ka bixi karo. Haddaa si qaldan aa u isticmaashid, adiga dhan way isku kaa duuduubeysaa. Waa isku soo laabaneynaa. Dhulkii hadda markuu saas waaye, waa kaas saas uu usoo dhalaalay. Hadda dhulkan ila fiiriya, kan dhulkan iyo dhulkan ma isku mid baa? Ma isku mid baa? Arag, markaas isku mid miya? Isku mid miya? Waa maya. Marka dhulka cadcad iyo waxaasaa ka muuqanayo. Cadcad yaa ka muuqanaya. Hadda kan cadcad ma laha, kan cadcad ma laha. Kanna arag soo boorboor u yahay, arag soo boorboor u yahay. Waxaa keenayo koonahan, waxaa keenayo makiinadana keenayso, makiinadana keenayso. Wuu dhalaalayaa wax yar 30 daqiiqo ka bacdi. Markaad soo gashid iridda gurigii oo dhalaalayo, waxaa is leedahay dhulkii maa la bedelaa, is leedahay lama bedelin. Marna daawo waaye, marna waxaa waaye makiinadan waaye. Hal gacanaan ku sameynayaa, laakiin dadka laba gacan ay ku sameynayaan, laakiinse aniga waxaa waaye 7 sano aa geedkan gacmahayga ku haayay, 2 sano aa soo baranayo oo arday ah ahay, ilaa 5 sano aan ku shaqaysanayo, 5 sano aan ku shaqaynayo, ilaa 2 sano oo aa ardayga usoo ahay, 7 sano waaye. Markaas bahashan khatar waaye, iska ilaaliya. Dadka maxay dhahaan, "Deeqa, adiga kuugmaa tahay, maxaa waaye, maxaa ka shaqeysaa?" ay leeyihiin. Aniga shaqadayda tan waaye, ani shaqadayda tan waaye. Af Soomaali haddaa ugu sheegana, waxaa waaye nadaafadda, nadaafadda waaye shaqadayda. Ma fahanteen?
Xirfadeyda tan waa qofba waxbuu la soo baxaa. Aniga qeybna cunto karinaan ka aqaanaa iyo qeybtaan oo nadaafadda. Labadaas shahaado aan wataa, hadduu Ilaah yiraahdo, aana ku shaqaystaa. Marka insha Allah dadkaygana waa jeclahay wixii iga sii dambeeyo inay iga sii faa'iidaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Daawooyinkii wixii anaa soo geli doono YouTube-ka, anaa soo gelinayo daawooyinkii wixii sidaan iiga ballan qaaday. Ma fahanteen? Wasaqda go'i weysaa loogu talagalay. Baashaan waa tan, saasna waa la dhahaa, saasaa leedahay. Meeshaan guduudkii meeshaan madowgaa isku qabanay, way daarmaysaa. Baashaan waa wax saan usoo dejinayo, marna saan usoo dejinaysaa. Haddaa hoos usii wadid, xoog way kula cararee. Aayar aayar waa adoo baabuur wada oo birima sugunto teerso waxaas gelihayo, kow, labo, saddex adoo gelinayo waaye. Marka asxaabta, kheyr aan ii rajeynayaa. Asxaabta kalena usii share gareeya, comment kasoo baxsha insha Allah. Wixii dhimanna waanaa soo dadaalayo. Xoogaa busy ahay, sababta ay tahay waxyaalo badanaa soo geli lahay, laakiin waqtigaa ii diiday, sababta ay tahay shaqadii habeenkii aan kasoo degaa, subaxdii markaan galo. Halka sabti aan guriga joogaa, halka sabti oo kalena marmarka qaar iskool hadda waxaan sii dhigtaa, maadaama aan soo dhameeyay xirfadan, haddana aan ku shaqaysto naqtiin aan hadda aan sii bartaa. Naqtiimka waxaan ka wadaa, yacni waxaan rabaa in aan wadankan Finland markaa joogtid, haddii aa xirfad baratid, xirfadaas markaa baratid aad ku shaqaysanaysid, hadhow hadaa rabtid inaa lagu shaqeeyo, aa shirkad furatid, shirkadaa leedahay, waa inaa haddana aad shahaado kala keensataa. Marka shahaado kuu ogolaanaysa inaa haddana keensataa. Marka hadda anigana ardaygii haddana ku laabtay, naqtiinaan ku laabtay. Saan waxaan rabaa in aan beri ka maalin wax furo karo. Ma aha markasta ani inaan dad u shaqeeyo, in lee shaqey karo oo wadankeyga hooyo aan shirkado uga furo karo. Hadda hadaa waa uga furo karaaye, shahaado waa wataa, laakiinse wadanka aad joogtida isleeyahay xoogaay bal wax kasii faham. Marka asxaabta, kheyr aan ii rajeynaa. Shaqadeyda anaa nii soo bandhigayo. Dad badanaa waxay dhahaan, "Deeqo, maxaa ka shaqeysaa? Waxaa ka shaqeysaa?" Marka shaqada way fahmi la'yihiin. Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waa noo bilaabanaysaa howsheena, xirfadaan ka shaqeysto iyo waxa aan soo bartay iyo waxa aan aqaano. Kheyr aan ii rajeynayaa. Asxaabta kale oo sii share gareeya. Macsalaamo, Ramadaan mubaarak. Maantana waxaa waaye Jimca mubaarak. Kheyr aan ii rajeynayaa iyo baashaala.